Waxaa caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taleex ee degmada Hodan, ka dhacay banaanbax weyn, kaas oo ay shacabka ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka dalka. Shacabka ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo watay boorar ay ku xardhan yihiin kelmado lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka dalka. Sidoo kale shacabka ayaa waxaa banaanbaxa kala soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, iyo guddoomiyaal degmo. Ugu horreyn waxaana la hadlay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, iyagoona labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka kaga mahad celiyey wakhtigii ay geliyeen dhammaystirka dastuurka dalka.
Walaahi bilaa, shacabweynaha Soomaaliyeed caawa waxay uga dhigantahay farxad. Waxaan rajaynayaa dastuurkan madaxweynaha uu dhammaystiray in shacabka Soomaaliyeed ay soo raaci doonaan. Doorka dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa ku faraxsanaa. Jaanis badan ay noo tahay in dastuurka la ansixiyo, laakiin dastuurkan kii dhaqan gala alaa ka dhigo.
Aadaa ugu faraxsannahay Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu ka dhabeeyey ballantiisii ahayd 4 sano ka hor inuu dhammaystiri doono dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Waa wax aad loogu farxo.
Wallaahi 100% aadaan faraxsanaa aniga. Dalka waa guul u soo hoyatay, waa soo dhaweeynaa.
Dadka ka soo horjeeda dhammaystirka dastuurkan fariin noocee u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay cayayaanka yariiska wakhtigooda waa dhammaaday, Soomaaliyana hore u socotaa, dib uma laabanayso.
Constitution qabyo ah laguma maamuli karo qaran, waayo 20 dhowr sano ayuu constitution qabyo ah oo temporary waddanka lagu maamulaya. Marka waxay nagaga dhigan tahay qarankii Soomaaliya oo xoogaysay, wixii Xasan Sheikh iyo baarlamaanku ku dhiiraday, geesinimo muujiyey, dowladnimada Soomaaliya oo meel fiican gaadhay, dadka Soomaaliya oo rajo fiican yeeshay.
Mucaaradow, dalkan mar walba waxaa dhihi jirtay aniga haddaa lii doorto sidaanaa sameynaa, sidaanaa sameynaa. Ninkii fursad u helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa, wuuna ka dhaweeyey. Mucaaradkaas waxaa ugu baaqayaa, walaalayaalow, dalkan ha loo midoobo, dalka dadka danta Soomaaliya laga shaqeeyo.
Dastuurka waa loo dhammaa. Dastuur waxaa ka shaqeeya xildhibaanaa ka shaqeeya, xildhibaanada kooramkooda wuu dhammaa, 220 jarjaraa meesha joogtay. Marka Soomaaliya ilaa iyo 91-dii looma dhammaa lagu jiray. Marka looma dhamma daba ma soconayso. Dalka hore u soconaa, qof hadduu maqan yahay beddelkiisa qof kale jooga, cid loo joojinayo ma leh, looma joojinayo, ma socono maalmahan, looma joojinayo, laftirkeedaa socota hadda oo cadcadday ah.
Waxaasoo dhan waxay macnaha muujinaysaa dalka sharaftiisa iyo qabkiisa iyo soo laabashada Soomaaliya ee soo laabatay ayay caddaynaysaa. Dabcan waxaan leenahay guul madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa la yidhaha, ballanqaadkaadii aad mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaaday, mudane madaxweyne, waa hergelisay. Guul iyo gobonnimaan ku leenahay xukuumadda Dan Qaran iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, adigana waxaan leenahay guulayso.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa sheegay in dalka uu dhinacyo badan uu horumar ka gaaray, arrinkaasna uu wakhti geliyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Dastuuraa qabyaha maqli jirteen, deynaa dalka lagu leeyahaa maqli jirteen, cunaqabatayn hubaa saaranaa maqli jirteen, adduunyada uma furrinaa maqli jirteen. Waxaasoo dhan yaa dhammaystiray oo xarigga ka jaray? Madaxweyne dal horeeye iyo dawladda u hoggaamiyo. Caawa halkan inaan sidaan ugu dabaaldegna yaa ka dambeeyey? Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale. Caawa inaan joogno, inaan wax dambe oo qabyo ku jira dalkeenna inaysan ka jirin. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii, oo ka baxay lama dhammaystirin, oo ka baxay maaragta baakinuu ku jiraa, oo ka baxay sanadka dambaa la rabaa in la dhammaystiro. Caawa taas ayaan u dabaaldegaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.